Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan suubsanaynaa canjeero yaroo macaano, maasha Allah, nafaqada ku jirta ayaabaysid, laakiin natural ah oo wax caano iyo ukun iyo wax tirada ka badan aan lagu darin, oo saddex shay lagu daray oo main ka ah. Inta, walaalahay, waxaa iigu jiro organic quinoa maa la dhahaa, waambaa la dhahaa, waamba la shiiday. Waambahana nafaqa badanaa ku jiro, good source of protein, iron, waxaasita dhan oo organic ah. Inta waxaa ii yaalo all purpose flourkaneeto oo loogu talagalay wax kasta aa ka suubsan karta, aana qamiir ahayn. Inta waxaa ii yaalo galey, galeyda burka ah, corn flour. Kambanigan qasab ma aha ani hadda maanta aan haysta inaan soo gato, laakiin corn flour ah. Saddexdaas shay. Inta waxaa iigu jiro toon yar oo qaado yariis ah, cusbadii, leebito. Inta waxaa iigu jirto sokor iyo xulbad yar. Intaas keli aan ka sameeyey canjeeladan. Inta iigu qasanta waa soo qastay, aadaan u soo garaacay, xaliyaan qasay. Marka walaalahay, xali ma idin duubi karin, laakiin waxyaalaha ay ka sameysan tahay waa kaas. Saasay u fiican tahay oo qurux badan tahay, maasha Allah. Baking powder laguma darin, dhaqsa mala qamiirinin, maasha Allah. Xaliyaan qasay, si tartiib kaskeeda ay usoo qamiirtay, insha Allah. Haddana waan duban doonaa, insha Allah. Walaalahay, quraac yaroo maasha Allah, canjeelo iyo beer yaraan suubsanaynaa, macaan badan. Ila socda, waan kala faa'iideysanaynaa. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafe, ila socda, maasha Allah. Bismillaah. Xabadda ugu horeysa waaye, maasha Allah. Indhahaasayta quruxda badan, maasha Allah. Canjeelada rasmiga ahayd oo wadankeena lagu yaqaanay, canjeelo artificial ma aha, qasab lagu qamiiriyey, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe maanta haday kugu horeyso. Haddaana la joogtana, aada iyo aada u mahadsan tahay. Like and shareka, commentiga qurxono dhiirigelinta ah, insha Allah, dhinaciina waaye. Anigana canjeelo dubooga iyo howl kariyooga waaye, wax kariyooga waa, insha Allah. Hadda ka horna gabdhaha waa u sheegay, anigoo yar, maamo dariskeena ilaaha u naxariista way noo sheegay, adduun iyo aakhira naxariis waa la rabaaye. Waxay tiri, "Kaala dub, kaala dub canjeelo igu jita, kaala dub." Waa fadhiiste, waa dub, ano jilbaha isku laabo. Markaan ku shubabo 10 maraan feede. Markaasay tiri, "Dhegeysa gabarey, canjeelada mar kale ha fifeedin, saddex mar dhegeysay," tiri. Shagagax markay dhahda, cabaar joogta, shagagax dhahda, shagagax kale dhahdo, diyaar waa. Hadda marka saddex maray dhahdo already, waa fiirineynaa. Waa kaaday, iska fiiraya wax walbilaa. Marka insha Allah, gabadheydan waxaan jeclay inaan sas ugu gudbiyo markii canjeelada dubayso. Always mar kasta curious ahaa cunto dhankeeda haddii la dhaho, yaa mana iloobi jirin wax laiga sheego. Saan suuba haddii lii dhaho, waa ku dhagaale, ma fuqa, maasha Allah. Walaalahay, canjeeladaa soo duwaneynaa, ila socdo. Canjeeladeena saanaan kusoo duwaneynaa, insha Allah. Walaalahay, ila socda. Hadde waxaan ku dhahay shib iska dheh waa maanta sheekada, shib iska dheh. Canjeeladaada natural good, si qurux badan, inaba aan caadi ahayn ay kusoo baxaysaa canjeelada. Waxaan ku dhahay khamiir yaroo meel dheer ah.
Basash toonta shiidneed aan ku daray, xulbadii adduunyada kaala araga, caraf yaro, maasha Allah. Waa inaba aan caadi ahayn. Walaalahay, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga, share-ka. Markastana nala socda wixii cusub, gambaleelka daaro si kuugu soo galo insha Allahu tacaala. Marka labaad waa shagax u dhahaa, waa dhegeysanaynayaa. Kan saddexaad cabaar yaraa u dhexeyso. Waa kaa hadda diyaar waay. Caqligaas bal fiiriya hooyooyinka Soomaali, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Hooyooyinka Soomaali caqligaa ka bata. Saddex maray tir dhagagax dhagagax markuu dhaho oo ku daarmaysaa tiri canjeelada diyaar waa. Canjeelo aan la daboolinna ma karsano. Gabdho walaaliya, waxaan arkaa canjeelada iyadoo afeydan sida Itoobiyaanka. Itoobiyaanka hataa naftirkooda aqliga yeesheen, hadda afeyday ku bilaabayaan, way daboolayaan, haddana canjeelo waxaa soo baxayso, maasha Allah. Walaalahay, maasha Allah, canjeelada intaan ka rabanay waan kasoo dubanay, intaan kalena talaajadan gashanaynaa. Labada xabo kale ku daraa, maasha Allah, waa noo dhamaatay. Kadibna waxaan gelaynaa dhanka wixii lagu dhadhanaansan lahaa, lagu cuni lahaa, insha Allah. Very simple Friday breakfast waaye, quraac subaxeed oo Jimco ay tahay. Jimcaha waa maalin special iska ah oo Ilaahay noogu nimceeye. Marka waxaan rabnaa special in laga dhigo quraacda maalinta Jimcaha. Markasto wax yaroo kaala arag ah waxay ahaataba in la cuno, gaar ahaan dhaqankeena canjeelo iyo beer, canjeelo iyo oodkac, canjeelo iyo suqaara, canjeelo iyo wax cun. Intaas aniga dhaqankeena aheede, maasha Allah. Walaalahii, xabadaana noogu dambeyso, waa soo gabagabeyneynaa. Alaabtaanayta waa la xareynaa, talaajadaa la gelinaa, maasha Allah. Waa isku dhammaati. Noo dhamaatay. Waxaan suubinaynaa xabaddaa noogu dambeysaa ka baxsanaynaa, maasha Allah. Canjeelada waxaan ku dhahay shibiska dheh waa dhinac kasta marka loo gediyo tii la yaqaane waa. Walaalahay, waa kaas. Markaan beerka karinayna iyo keliyaha soo noqonayna, ila socda, ha iga tegina. Maasha Allah, canjeeladeena say garmash u tahay ee dhinac kasta oo guduudan tahay, aanan leebito waxaan ka ahayn lagu darin, leebita yar oo qamiirisada, baking powder laguma darin, baking soda laguma darin, caano laguma qasin, ukun laguma qasin, yogurt laguma qasin. Waa sida la kasaayay, galey iyo bur iyo waambahaseyto. Waadan idi tusa sawirkiisa. Geedkaas inaba caadi ma ah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay. Canjeelada wuxuu ka dhigaa fax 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 fax. Wallaahi carafteeda waa yaabaysaa, toonta iyo xulbadii iyo qamiir yaroo meel dheer ah aan dhanaan ahayn. Kaala arag iska arag waayo, walaalahay. Haddana saa hore idinkugu sheegay, qaybta labaadaa gelaynaa, beerkii yaraayo macaanayaan karsanaynaa, insha Allah. Ila socdo, ha tegina. Hadde markasta ha tegina idin leeyahay, ha tegina, laagina ha iga naga iloobina, insha Allah. Hayehe. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, haddana waxaan karsanaynaa beerkii yaraa, maasha Allah.
Quraac yaroo jabiibba ah aan karsanaynaa, insha Allah. Walaalahay, waxaan u horumarinayaa beerkii. Keliya waaye, keliya u horumarinaya because keliyaha way ka adag yihiin beerka. Keliyaha inaan karino waaye, soomaha si fiican loo kariyo. Maasha Allah, soo karay. Hadda waxaan ku darsanaynaa beerkii. Waxaan kaloo ku darsanaynaa basashii, barbarooniyadii kala duduwanaa, saddexda nooc ahaa. Si fiicanaa loo iskugu shiilaa hadda. Ani ma jecli beer badan. Inta beerka badan lahaa, keliyaha badnaadaan. Beerka just waxaa laga rabaa waxyar, laakiin adduunyadan kale haddaa ku dartid, maasha Allah, qudaar qurux badanaa kuu soo dhacda dhacda. Walaalahay, waa idin salaamo. Horta meel kasta aad joogtiin, salaam qaali ah. Ma hanaga iloobina subscribe-ka. Hadda waxaan ku dareynaa qaadadaas yariiska oo cusbo ah. Qaadadaas yariiska oo Dhadhan Xawaash ah. Dhadhan Xawaash la-aantiis ma la joogi karo, wax ma wada karin karo ya. Maasha Allah, quruxdaan inta aad ujeediina kasoo baxay, colorfulka inaba caadi ma aha. Biyo looma yeelaayo, dhacaan badan looma yeelaayo. Intaas yarka qoyaankaas yaryarka ah keliya waaye. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Intaasaan ku ekeenaynaa, walaalahey, waa guraneynaa. Ila socdo, karis badan lama sii karinayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, quraacda saanan ku cunahaynaa hadduu Alle idmo. Inoo saddex xaba canjeelo Soomaali waa loo gooyay, saddexdaas xaba canjeelo adduunkeena, koobkeena shaax, intaas dhakada isku siiso maalin yowmul jumca iyo maalin kale goortay ahaataba soo dhagdhag ma aha. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waa quraacdii maalinta Jimcaha. Kheyr idhaa nimcaa idin hanaga iloobin haddee like, subscribe, share, commentiga wanaagsan walaalaha la wadaag. YouTube-kanayta kor ha loo soo kiciyo, kor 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 ha socdo, kor ha u socdo, insha Allah. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.